Maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Ronaldo, Kane, Bellerin, Ramsey, Messi, Haaland iyo weliba Ramos. Waxaa si rasmiya u dhammaaday xilli ciyaareedkii 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaana ay kooxaha reer Yurub bilaabayaan qorshaynta suuqa kala iibsiga iyo xidigaha ay doonayaan inay ku xoojiyaan kooxahooda. Xidig walbaana waxa uu xiisaynayaa sidii uu uga soo dhex muuqan lahaa koox kale xilli ciyaareedka dambe. Haddaba waxaynu ka horreyn doonaa kooxda Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa qorsheynaya inuu iska garab ciyaarsiiyo xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Leo Messi, isagoo qorsheynaya inuu u dhaqaaqo Ronaldo suuqa xagaagani. Kooxda Man City ayaa diyaar u ahay inay heshiiska ay ku doonayso Harry Kane ku darto xidigaha Gabriel Jesus iyo weliba Raheem Sterling. Kooxda Man United ayaa horumar fiican ka samaysay bacsiga ay ugu jirtay saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Villarreal ee Torres. Kooxda Atletico Madridna, Atletico Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca midig ee kooxda Arsenal Hector Bellerin. Xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Haaland ayaa heshiis rasmi ah la gaadhay kooxda Real Madrid. Kooxda Juventus ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga khadka dhexe ee Aaron Ramsey. Daafaca dhexe Antonio Rudiger ayaa u sheegay kooxdiisa Chelsea inuu xiiseynayo inuu heshiiska usii saxeexo. Sergio Ramos ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda Man United halkii uu ku biiri lahaa kooxda Man City. Cabdisalaam Brown, MMTV.